Tahay ayaanu maanta joogno magaalada Yagoori. Waxaan ku sugannahay hosbitaalka guud ee degmada Yagoori. Waxaa isbitaalka soo gaadhay maanta dhaawacyo iyo dhimashooyin. Dadkaa dhintay waxaa laayey jabhaddii SNM firxadkeedii baa magaalada dad shacabka ku laayey. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantay Ilahay uga dhigo. Cusbitaalka guud shaqadiisa loo tilmaami maayo. Dhaawacyada soo gaadhay inay dar yeelaan oo ay dawo siiyaan oo ay wixii ay ka qaban karaan ka qabtaan, wixii ku cuslaadana ay u gudbiyaan cusbitaalka guud ee Laascaanood baan farayna haddii Ilahay ka dhigo, waana shaqadooda loo tilmaami maayo. Cusbitaalkan halkan maanta ku yaalla wuxuu astaan u yahay isku tashiga bulshada deegaanka. Isku tashiga bulshada deegaanku astaan u yahay. Cusbitaalka intaa leeg iyo qaybaha uu ka kooban yahay aad arkaysaan waxaa dhistay dadka deegaanka iyo qurbajoogga deegaanka oo iskaashanaya. Taliskii ama maamulkii SNM ee meeshan ka talinayay, saas ka warqabtaan, muddo 15 sannadood uu joogay, dhagax dhagax uma saarin dadka deegaanka. Cusbitaal iska daaye, MCH uma dhisin. Dadkii deegaanka isku tashaday, way iskaashadeen, qurbajooggoodii oo kaalin weyn ka qaatay cusbitaalka aad arkaysaan bay dhiseen. Waa ku mahadsan yihiin intii ka qayb qaadatay, waana qalabeeyeen ilaa uu ka noqday isbitaal shaqaynaya. Dibindaabyada deegaanka ay ku hayeen maleeshiyaadkaasi keliya maaha inay horumarka ka hor taagnaayeen, waxay hor taagnaayeen in dadku isku tashadaan oo wax kaloo waxaanoo kale ay qabsadaan. Waynu ogeyn caqabadihii ka hor yimi hosbitaalkan markii la dhisayey, caqabadihii iyagoo ay samaynayeen waynu ogeyn. Waa laga soo gudbay. Hosbitaalka waa inoo dhismay, wuu shaqaynayaa, waa qalabaysan yahay. Ilaha mahaddaa iskale. Dadka deegaanka waxaan farayaa oo aan ugu baaqayaa inay hosbitaalka ilaashadaan. Waa hanti weeyaan, hanti ummadeed weeyaan, in si wada jiro loo ilaashado oo wax allaalaya wixii dhibaya meel laga soo wada jeedaan farayaa. Bahda caafimaadka lala shaqeeyo, dadka dhaawacaa laga warqabo, isku duubni la muujiyo insha Allah tacala haddii Ilahay ka dhigo. Annaguna wax allaalaya wixii awooddayada ah waa ku soo tari doonnaa, waana ka qayb qaadan doonnaa sidii habsamiya dhakhtarka ugu shaqayn haddii Ilahay ka dhigo. Waad mahadsantihiin.
Madaxweynaha waxaan leenahay mar saddexaad iyo gudda kale la socota, kusoo dhawaada degmada Yagoori oo xor ah oo deegaankiinni ah. Annagu waxaana qaybtii caafimaadka inaa maanta shaqaynaysay oo cisbitaalka dadka dhaawacyada dhimashada u shaqaynaysay. Waxaana soo gaaray lix dhimasho oo deegaanka dadka shacabka ahaa. Waxaa kaloo na soo gaaray 38 dhaawaca oo xaalado kala duwan ku jira. Intoodii badan xaalada emergency ahayd way iska wareejin, waxa u refer gareynaa isbitaalka weyn ee magaalada Lascaanood iyo deegaanka Lascaanood. Waxaan leenahay kusoo dhawaada. Muddo dheer baa kala maqnayd, isbitaalkina wuu shaqaynayaa, qaybo badan buu ka kooban yahay. Madaxweyne iyo guddoomiyaal iyo madaxda kale sharafta laba, kusoo dhawaada.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo garaadadu soo dhiibeen dawadii waa kuwaas. Waxaan ugu talagalnay howlgalkii maanta ee cusbitaalka Yagoori inaan lagu wareejiyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo garaadka iyo dhammaan guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanku inay ku wareejiyaan cusbitaalka dhexe ee degmada Yagoori. Madaxweyne iyo garaad, cusbitaalka Laascaanood wuxuu leeyahay buu leeyahay cusbitaalkanuna. Qayb waliba waa shaqaynaysaa, qayb aan shaqaynayn ma leh. Raajadii baa taalla, ultrasoundkii baa yaalla. Waxaan ka mid ahaa guddigii gacanta ku hayay cusbitaalka Yagoori. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Aadan Yuusuf Dheere iyo agaasimaha cusbitaalka oo ka mid ahaa tiimka jamaahiirta oo arrintaa la soo xidhiidhayo lahaa cusbitaalka ka bixina, cusbitaalka gacanta ku haya, waa idiin imanaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta Ilaahay qadiray inaanu u nimaadno. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa deegaanka ay ku taalla degmada Yagoori inuu dabooli doono. Horena wuu daboolay, maantana waa referral buu noqonayaa, meel kasta looga soo dirayo oo lagu adeegsanayo, dawladdu u adeegsan doonto howlaheeda dhinaca caafimaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.